Asalaamu calaykum walaal, dhammaantiin waan salaamay. Magacaygu Yaasiin Cabdi Khaliif. Waxaan ka shaqaystaa maskiidka horteeda, maskiid Gargobley horteeda. Dhammaan waxaan leeyahay walaal, waxaan leeyahay walaal shaqaysta, shaqada wanaag, shaqada inii wanaagsan walaal. Tahriibka walaal iska daya, tahriibku wax fiican walaal maaha. Dhammaantiin walaal isku soo wada dhawaada ilaahay walaal, isku soo dhawaada ilaahay walaal. Dhammaantiin waan salaamayaa.
Cabdinuur Cabdirashiid Axmed, ahna maxaa yeelay arday ka dhigata maxaa yeelay ku dhashay magaalada Boorama. Taariikhda markay ahayd 1997kii, waxaan ahay arday ka soo baxay dugsi hoose dhexe Gargaar School. Dugsigii sarena waxaan ka soo baxay Ubaya Secondary School. Waxaan ahay arday jaamacadeed. Waxaan bartaa maxaa yeelay kuliyadda IT-da. Maxaa yeelay markaan magaalada Boorama waa magaalo lagu yaqaano maxaa yeelay aqoon, waa magaalo maxaa yeelay ku horumarsan maxaa yeelay dee aqoon oo maxaa yeelay xag walba waxaad arkaysaa dhalinyarta oo maxaa yeelay wadata, dhalinyar dad waaweyn oo wata maxaa yeelay qalinka. Maxaa yeelay magaaladana waxa ugu badan loogu yimaadee lagu yaqaana ah maxaa yeelay waxbarashada.
Magacaygu waa Cabdikhaaliq Cabdisaaq Jaamac, Cabdikhaaliq Wadani, wax ka barta magaalada Boorama. Magaalada Boorama haddaan kaaga sheekeeyo, horta sanadihii ugu dambeeyey horumar aad iyo aad u ballaaran ayaa ka socda oo dhinacyada horumarku ka soconayo laamiga, ganacsiga noocyadiisa kala duwan, waxbarashada oo ay caan ku tahay. Sida kaaga muuqata hadda waddadan laamiga 2 bilood ka hor mayba jirinba. Hadda markaan kusoo noqday fasaxii deegaanada aan aaday kadib waxaan usoo noqday, waxaan waddadan laamiga ah ee cusub hadda la saaray laamiga. Maasha Allah, horumarka ay dowladda hoose ee magaalada ku wado bay ka mid tahay. Shabakadda caalamiga ee Aljazeera Newsna aad iyo aad baan u salaamaya.
Magacaygu waa Elias Muuse Cabdi. Waxaan ku noolahay magaalada Boorama.
Ganacsigu waa aad buu noogu socdaa. Meheradana waa meherad cusub oo Ilay Supermarket la yidhaah, laga furay magaalada Boorama, waana meherada ugu qurux badan magaalada Boorama, bilic ahaana ugu qurux badan, qiimo ahaana ugu wanaagsan. Marka waxaan u mahad celinayaa Aljasiira.